Wuxuu iga bilaabay wasiirka madaxtooyada, maxaa lagaa siiyaa, maxaa ku daba dhigay? Waan yaabay runtii. Dee waxaan ku uri meel alla meel laygu daba dhigay ma jirto. Ma deegaankii aynu saddexdeenuba kasoo horjeednay kasoo ma deegaankii aynu saddexdeenuba kasoo wada jeednay ballanqaadkii uu isagoo isaguina matala sameeyey, ma inaan xasuusiyo ma dembiba? Anigu sharciga kama weyni, taliyaha iyo adeerka ee Faysal Xiise sharciga kama weyna, ciidanka oo dhan sharciga kama weyna, wasiirka madaxtooyada sharciga kama weyna. Mar walba waxaynu isla afgaranaya in sharciga aan cid ka weyni jirin, laakiin sharcigu uu noqdo mid cid walba, qofka u hooseeya ilaa qofka u sarreeya, si wanaagsan loogu wada ilaaliyo.
Bal dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan iyo maxaa ka dhexeeya wasiirka madaxtooyada?
Horta runtii maan jeclayn in ciidamada booliiska oo ah ciidamadaydii, oo runtii aan odhan karo waa ciidan u taagan mar walba nabadda iyo amniga, inaan isu jawaabno ama media aan ka wada hadla maan jeclayn. Laakiin aniga waxaygu waa wax cad. Telefonkii layga soo garaacay, inta jeer ee laga soo garaacay baa cad, in 10 jeer laysoo garaacay baa cad, in lambar kale oo qofkii isaga la socday uu sitay layga soo garaacay baa cad. Waxaa cad halkii laygu yimi oo shan nin oo dhalinyaro iyo dad fara badan bay fadhiyeen, lakiin shanta nin ay arkayeen markii qofku ii soo diray iyo markaan gaariga ugu galay iyo wixii aan isnidhi intaba waa la isla wada garanayo, waa la wada arkay.
Waa hagaag daawadayaal, saacadihii u dambeysay waxaa hadalhayn dhaliyey qoraal uu qoray Cabdiraxmaan Seed, maamul ku-xigeenkii hore ee madaarka Cigaal International Airport, hadda barbarkaygu taagan yahay. Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa saacadihii u dambeeyey hadalhayn badan dhaliyey qoraal aad qortay oo barta Facebook soo dhigtay. Bal ka waran qoraalka?
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Galeer TV, Cabdalla oo i wareysanaya iyo Cabdicasiisba. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanan dhowahay inaa i wareysataana. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kole qoraalkaas anigaa bartayda Facebook ama accountkayga soo geliyey. Ujeedkan u soo geliyena waxay ahayd arrintii aniga xalay igu dhacday. Dhowaan ayay ahayd markii aan runtii agab waxbarasho geeyey deegaanka Kamtuug. Deegaanka Kamtuug waxaan geeyey kuraas iyo miisaan iyo qalimada samuuradda iyo samuuraddii. Qolka aan geeyeyna wuxuu ahaa qol xisbiga anigu aan taageeraha weyn u ahay ee Waddani, inta jeer uu jiray codkayga siiyey, islamarkaana aan taageero u ah. Qol uu ku kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Kamtuug. Qolkaa markii aan geeyey, anigoo xisbigayga sharaftiisa iyo sumcaddiisa ilaalinaya, ayaa waxa dhacday deegaankii aan tegey. Intaa markaan geeyey ayaan waxaan fariin u diray wasiirka madaxtooyada oon runtii isku deegaan nahay, laba noo is yaqaano nahay, laba noo meel kusoo wada koray nahay. Ballanqaadkii uu sameeyey inuu isaguna fuliyo ayaan u diray. Runtii anu aan u arkayay inaan dee xasuusiyo, islamarkaana uu yahay matalaadeediina uu yahay, matalaaddii deegaankana uu yahay. Waxaan u diray fariin ah dadkii reer Kamtuug boardinkii iskuulkeed u ballan qaaday runtii way ku sugayaan. Maadaamay ku sugayaanna, waxaanu xasuusinteeda kuu sheegayaa in dadkii reer Kamtuug ay si aada u fiican dee kuu sugayaan. Runtii waxaan odhan karaa fariintaan u diray ee aan ku iri wasiirka madaxtooyada, waxa deegaankii ballanqaadkii iskuulkii boardingkaa ee aad u ballan qaaday xilligeena ololaha ku jirnay way ku sugayaan, ana waan ku xusuusinaya. Markaan intaa idhi aan ka imi, arrintii social mediaha ayaa aad siyaabo fara badan loo ma garanaysaa runtii loo dhiga. Haddii loo dhigayna aniga mar walba xusuusin bay dayga ahayd. Waxa dhacday dabeedna xalay anigoo runtii masaajidka Yemen Siciid meheradda la yidhaha ka dambeeya ku tukanaya ayaa number 10 jeer ayuu soo garaacay. 10-kaa jeer uu soo garaacay iyo lambar kaloo hal mar soo garaacay. Markii aan arkay lambarkaas uu message nii soo diray, igu yiri waa taliye Faysal Xiis oo ah aniga runtii dee qof ii adeera, waalidna ii ah. Aanan filayna haddii cid dee ii yeedhayso inuu isagu ii yeedhi doono, laakiin aan filayay in cid kale ii yeedhi doonto, aanan dee dambiilaan ahayn markayga hore. Ayaa markii aan ka qabtay telefonkii ilaa 8:17 baa message-kiisa u dambeeyay ahaa. Dibaddaan u baxay, masaajidkaan ka soo baxay 8-ii markay marayso 22 ayaan ka qabtay. Markii aan ka qabtay wuxuu igu yidhi, soo ina Seed maaha?
Haa baan ku uri. Wuxuu beritoole CID da ayaa lagaaga baahan yahay. Waayi baan ku uri. So sidaa maaha waayey, anaa imanaya baan ku uri. 8:22 bay ahayd waqtigaa, 9-kii 5 minid ayuu dib iigu soo celiyey taliyo oo 43 daqiiqo kadib ah. Wuxuu igu yidhi, arrintaa anigu aan berri kuugu yeedhay waxaa cid islaamad u sheegi kartaa ma jirto. Waxaan ku uri waan u sheegaya, waayo dee gurigaaga igumad yeedhan, xarun dowladeed baad igu yeedhay. Intaa markaan isnidhi buu iminka hageed joogtaa? Waxaan ku uri waxaan joogaa meherad halkan caana ah oo runtii inta badan anu aan fadhiisto kuna shaaheeyo, halkaasaan fadhiyaa baan ku uri. Waxaana la fadhiyey shan dhalinyarta deegaanka ka mid ah oo runtii aan aad saaxiib u nahay ayaan la fadhiyey. Bartii buu yidhi waan kugu imanaya, iigu kaalay baan ku uri. Sidii ayuu igu yimi. Markuu igu yimi waxa dhacday gaadhigiisii wuu soo istaajiyey, inan baa ka soo degay, inankana waa la wada garanay. Wuu yeedhay, anna markii inamadii aan la sii fadhiyey waan sii wacyigeliyey, arrintaasaa jirta, taliyaa igu soo socda baan ku uri, dee iyaga war saa ku warhaya, sidaas ku ogaada. Inankii baa yeedhay, taliyii baa ku doonayay buuri. Gaadhigii oo de gaadhi caan oo laysla wada garanayo watay ayaan gudaha ugu galay, inamadiina way naga wada degeen, labadeeda bartii ku kulannay. Wuxuu igu yidhi, anu markaa ma ogi wax laygu haysto, oo dee qofka ibni aadamkii de waynu ogaadaa dee bal waxa qofka ibni aadamkaa lagu haysto. Wuxuu iga bilaabay wasiirka madaxtooyada maxaa lagaa siiyaa, maxaa ku daba dhigay? Waan yaabay runtii. Dee waxaan ku uri meel alla meel laygu daba dhigay ma jirto. Ma deegaankii aynu saddexdeenuba kasoo horjeednay kasoo ma deegaankii aynu saddexdeenuba kasoo wada jeednay ballanqaadkii uu isagoo isagu ina matala sameeyey ma inaan xasuusiyo ma dembiba? War ninkaa waa daba socotaa, ninkaa ka har baan ku leenahay. Ta Faysal baa ile, anigu adeerkay, nin dee aan ribeyn karana ma aha, nin been dee ka sheegi karana ma aha, nin aan ka filayey inuu cid ii soo raaci karana ma aha. Intaasi markay dhacday aan arkay dee inuu hadalku naga sii taagtaagmayo, anigoo ixtiraam u haya ayaan ku uri, so intaas ma aha, ana waayi waan iska daynaya baan ku uri. Sidii baan ku degay anoo diidan inuu khilaafku aniga adeerkay dee naga sii fogaado. Sidii baan kusoo degay. Wuxuu igu yidhi waxba aha iman anoon degin, intaanan degin aan ku yar celiyay halkaas, anoon degin buu igu yidhi, cidna ha u sheegin, iskana deg. Isla markaana waxaad samaynaysaa buu igu yidhi, beri toolana waxba ha iman xaruntii CID da iyo waaye. Sidii baan kaga soo degay.
Ciidamada booliska oo hadlay waxay sheegeen inaanay arrinkaasi waxba ka jirin oo adiga kugu dhaleeceeyeen. Bal maxaad kaga jawaabaysa, maxaad cadday mahaysa adigu aad soo bandhigi kartaa?
Horta runtii maan jeclayn in ciidamada booliiska oo ah ciidamadaydii, oo runtii aan odhan karo waa ciidan u taagan mar walba nabadda iyo amniga, inaan isu jawaabno ama media aan ka wada hadla maan jeclayn. Laakiin aniga waxaygu waa wax cad. Telefonkii layga soo garaacay, inta jeer ee laga soo garaacay baa cad, in 10 jeer laysoo garaacay baa cad, in lambar kale oo qofkii isaga la socday uu sitay layga soo garaacay baa cad. Waxaa cad halkii laygu yimi oo shan nin oo dhalinyaro iyo dad fara badan bay fadhiyeen, lakiin shanta nin ay arkayeen markii qofku ii soo diray iyo markaan gaariga ugu galay iyo wixii aan isnidhi intaba waa laysla wada garanayo, waa la wada arki. Wax muran geli karana ma aha. Waa haddii wax caddayn haddii loo baahdo, waa waxaan caddayn karo.
Bal dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan iyo maxaa ka dhexeeya wasiirka madaxtooyada?
Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Horta wasiirka madaxtooyada waa Khadar Xuseen Cabdiye. Wax alla wax annaga naga dhexeeya oo shaksiyani ma jirto, laakiin waa wasiirkaygii, waa nin aanu waqti badan soo wada qaadanay, ilaa yaraan ilaa weynaan. Aniga lodkiiga weynaa buu ahaa, waa matalaadaydii xisbigan Wadanina. Anuu ilaa 17kiina waan la socday. Waxaanan aaminsanahay codadka u badan inaan xisbiga anuu keenay ayaan aaminsanahay. Xisbigaa waan ka wada tirsanay, ilaa imika waan ka tirsanay. Waana markii koowaad anigu shaksiyan markaan iska hadlayo madaxweyne aan doortay oo kursiga fuulo, madaxweynahayga waan wataa. Laakiin wixii dee ballanqaadkii aanu sameyn weliba isagu gaar u sameeyey ayuun baan xasuusiyey. Wax kale oo aan anigu isaga dee aan ugu imi aan ama isugu nimi ama naga dhexeeya ma jirto. Laakiin laba nin oo isku xisbiya, laba nin oo madaxweynaha wada dhisay baanu nahay. Aniga dee Facebookayga accountkayga ayaabay ku biingaraysan tahay ciddaan u codeeyey, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, labadoodaasaan u codeeyey ilaa codayntaydii. Xisbigana waxaan u codeeyey Wadani. Runtii Wadanina wada shaqayn fara badan ayaa naga dhexaysa, isla markaana naga dhexaysa. Laakiin anigu wuxun baan xasuusiyey, wax alla wax naga dhexeeya ma ballanqaadkii uu sameeyey ayaaba anigu waxaan is idhi, war xisbigu qolkii uu dhisay waa tan la ilaabay, aduu aad qabatay. Anu waxaan baan arkayay in waxaan islahaa xisbigu ama dowladdu de maadaama xisbigii dowladda isku mid waaba lagu bogaadin baan islahaa, oo waxaan islahaa Maadaama qolkii la ilaabay oo dee arrimo badan oo kale lagu mashquulsan yahay, oo adu qolkii kuraastiina geysay, miisaantiina geysay, qalimadii wax lagu dhiganayana geysay, fariina aad u dirtay wasiirkii madaxtooyada oo inuu boardinkii keena aad samaysay, de anu ismaan lahayn horta waxaad qalday. Laakiin dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaan islahaa waa lagu bogaadin doonaa oo waxaa lagu odhan doonaa hambalyo, hawl dee inoo qabya ahayd. Dee aniga qudhayda kuwa la dhaliiliya ka mid ahaayoo dee dadkii codka runtii madaxweynaha la raadinayay, aniyo dee wasiirka madaxtooyadaba ayaan ka kowahayn, dadkii dadka u tegayay baan ahayn. Anu shaqaale dowladeeda ayaan wasiir Khadar de si fiican ula shaqaynayay, oon xisbiga Wadani la shaqaynayay, oon isaga la shaqaynayay, oo wuxuu alla wuxuu u baahdo aan la qabanayay. Nin de gabanayayna maan ahayn. Maanta xisbigaygii waan ahay, waxaan ahayn deegaankii markaan tegeyna dee wuxuu maan siri arrinkaas foolxumadayda ku keenay ee qolkaa xidhan, dee kuraastii iyo miisaantii dhig, qolka ha furmo, boardingkiina kolley awooddaa dee wasiirka madaxtooyada le boardingkiina ha keeno. Halkii aan islahaa ha lagu bogaadiyo oo dowlad ahaan maanta dee si dowladda iyo xisbigu maanta waa isku mid. Xisbiga Wadani de ma aha mucaarid maanta, laakiin waa muxaafid. Waxaas lahaa waa lagu bogaadin doonaaba, laakiin CID iyaa lagaaga yeedhi doonaayo, waa magaranaysa lagu qabsan doonaayo, waa lagu dhaliili doonaa, dee meeshaba ma soo dhigan. Runtii waxaa jirta inta badan qofka ibni aadanka isagoo systemka, anigu maanta dee mar hore shaqaale dowladeed waan ahaa oo xilal badan baan wasaaraddan duulista ka soo qabtay. Waxaan ka soo qabtay inaan noqday qof shaqaala ka mid ah wasaaradda duulista. Markii dambe waxaa laygu magacaabay Aviation Institute-ka, maamulaha macadka duulista ayaan maamulo layga dhigay. In yar kadib haddana waxaa layga dhigay maamul ku-xigeenka madaarka Cigaal. Intaa haddana kadib waxaa layga dhigay agaasime waxeed ku-xigeenka madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Laakiin anigu sida horeba u sheegay, aniga ayaa gartay inaan xilkaa u dambeeyey iskaga tago oo runtii aan noqdo qof madax bannaan, anigoo xisbigaygii iyo dowladaydiina taageersan. Wixii dhaliile aan arkana, hadday tahay dhaliil meel kale mucaarada ka imanaysa iyo hadday tahay dhaliil ka imanaysa isla gudaha iyagana aan sheego. Aniga go'aan kaa qaatay, cidna isma lihi waad uga habranaysaa. Waxaanan filayaa anu nin sharciga ka weyna ma ihi, oo waxa weye sharciga wixii sharcigu qabo waan qabaa. Anigu sharciga kama weyni, taliyaha iyo adeerka ee Faysal Xiis sharciga kama weyna, ciidanka oo dhan sharciga kama weyna, wasiirka madaxtooye sharciga kama weyna. Mar walba waxaynu isla afgaranaynaa in sharciga aan cid ka weyni jirin, laakiin sharcigu noqdo mid cid walba, qofka u hooseeya ilaa qofka u sarreeya, si wanaagsan loogu wada ilaaliyo.